Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wadahadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo fashil ku soo dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh oo si deg dega ugu soo laabtay Muqdisho iyo tillaabo halis ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo laga cabsi qaba inay qaado Villa Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland oo isku khilaafay heshiiska shalay ay ku wada galeen magaalada Nairobi, iyo Puntland oo beenisay in Somaliland ay kula heshiisay burburinta maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalku abaalmarin uu ballan qaaday askartii ka celiyey madaxtooyada Soomaaliya gaarigii isku qarxiyey Godka Jilacow. Laamaha ammaanka dalka Kenya oo xabsiga u taxaabay wiil uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Haddaba maxay tahay sababtu? Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda oo ugu dambayntii isku dhacay, iyo Trump oo erayo aad u liita u isticmaalay Netanyahu. Haddaba isku dhacan ma soo afjari karaa weerarada Yuhuudda ee Bariga Dhexe? Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudatid waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabatid daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee wadahadalladii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba burburay laguna kala tegey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega uga soo duulay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku fahmi waayey shuruudo adagoo miiska uu soo saaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ugu cusleed inaan wax wadahadallo ah oo kale loo gudbin ee marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato maamulkiisa iyo natiijadii doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaas ayuu ka dhag adeegay Madaxweyne Xasan Sheekh kuna gacan sayray, waxaanuu isku dayey inuu xal raadiyo islamarkaana iyadoo dowladda federaalku aqoonsi rasmi aan siinin Axmed Islaam Axmed Madoobe wadahadalladu ay sii socon karaan. Taliyaha sirdoonka Kenya iyo mas-uuliyiin kale u kala dab qaadayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhankooda waxay ku guuldaraysteen inay wax xal keenaan, waxaana arrintaasi ay fashilisay ugu dambeyn wadahadallada. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa iskaga duulay magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo tegey caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya kadib safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo baxay magaalada Kismaayo ee fashilka ku yimid wadahadalladii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo madaxweynaha qaranka, qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku tiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu uu hogaaminayey oo maalinnimadii shalay ahaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay soo gebangabeeyeen wejiga koowaad ee wadahadalladii socday oo laga sameeyey horumar, iyadoo lagu ballamay in wadatashyadu ay sii socdaan, dibna la iskugu soo noqdo si loo sii amba qaada geedi socodka wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga mahad celinayaa maamulka iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen isagay wafdigiisa, isagoo ku bogaadiyey dareenka soomaalinimo ee ay u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qoraal ka soo saaray safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo uu kaga baxay, iyadoo Axmed Madoobe ilaa iyo garoonka diyaaradaha uu sii sagootiyey. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo gootiyey wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay booqasho ku yimid Jubbaland. Dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay in kale aragti duwanaanta lagu xalliyo wadahadal iyo in loo midoobo ajendayaasha waaweyn ee dalkeenna u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalladu ay sii socdaan islamarkaana dib loogu kulmo fadhiyo kale si xal waaro loo gaaro. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey shacabka Jubbaland niyad samida ay muujiyaan iyo siday uga go'an tahay ilaalinta mabaadi'da iyo qadiyadooda gaarkaa. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxay uga mahad celinaysaa dowladda Kenya dadaalada ay ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa kala aragti duwanaanta jirta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dhinaca madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii natiijalaan lagu soo kala tegey, waxaana labada dhinac ay sheegeen in lagu ballamay.
In wadahadallo kale la iskugu soo laabto si ugu dambeyn xal looga gaaro khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxaa rajo wanaagsan ay ka qabeen in safarkiisa Kismaayo uu soo gebangabayn doono khilaafka dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee, shuruudaha adag ee Axmed Madoobe uu la yimid ayaa fashiliyey in wax natiijo ah la gaaro, taasi oo keentay in kulamo kale loo ballamo. Lama shaacin halka kulamadaas ay ka qabsoomi doonaan. Waxaase xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay isku arkaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, maadaama ay u kala dab qaadayso dowladda Kenya. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay ayaa waxaa suurtagala inay soo farageliyaan xiisadda labada dhinac, sida kulamada xiga aysan u fashilmin, natiijo la'aan la mid ah kan hadda magaalada Kismaayo lagu soo gebangabeeyana aysan u dhicin. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ilo ku dhowdhow kulamadooda ay xaqiijiyaan, in ka badan afar kulan ayay yeesheen gelinkii dambe ee shalay, xalay ilaa iyo saaka. Hase yeeshee dhammaantood waxaa laga hadlayay hal arrin oo ah in Axmed Madoobe uu ka gudbo shuruuddiisa koowaad ee ah in wadahadallada uu ku xiro in marka hore isaga aqoonsi ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay dusha u saareen mas-uuliyadda fashilka wadahadallada isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ayaa khudbadu ujeediyey wuxuu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda oo dhan isagu gacanta amaba jeebka uu ku wato, waxaana carabka uu ku dhuftay in aysan dowladdu wasiiro shaqeeya iyo cid kale oo shaqo qaba karta aysan lahayn, maadaama sida uu tilmaamay ay ahayd in marka hore wasiiro iskaga hormariyo magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna iyagu arrinta dharaandhiriyaan, marka xaajadu ay soo dhowaatana uu safro si aysan u guuldaraysan wadahadallada, amaba xitaa haddii uu tegay magaalada Kismaayo waxay ahayd, ayuu yidhi, inuu xal la gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland iyo Puntland ayaa waxay isku khilaafeen heshiiskii shalay ay ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo dhinacyo badan inay iskaga kaashadaan ay ku ballameen. Waxaana Somaliland war ay soo saartay caro xooggan ka muujisay dowlad goboleedka Puntland oo si deg dega uga soo jawaabtay. Somaliland waxaa si cad ay u sheegtay in Puntland ay ku wada hadleen sidii looga hortegi lahaa maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana xukuumadda Madaxweyne Cire ay sheegtay in lagu ballamay in gebi ahaanba maamulkaas lasoo afjaro. Somaliland waxay sheegtay in Puntland ay ka wada hadleen qodobo dhowra oo ay ku jiraan amniga xuduudaha, isku socodka, la dagaalanka argagixisada iyo waxay ugu yeertay cadowga gudaha iyo arrimo kale. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey: Somaliland iyo Puntland ma waxay heshiis ku yihiin in laga takhaluso maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba loola dagaalamo? Wasiirku wuxuu ku jawaabay in Puntland iyo Somaliland midna uusan aqoonsanayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay dhibaato gacan ku samaysa, isagoo sheegay in si la mid ah dagaalka kooxaha argagixisada ah isagana ay iskaga kaashanayaan baabi'intiisa. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inay ka hortegayaan in deegaanada Waqooyi Bari ay noqdaan meelo loo soo dhex maro Somaliland iyo Puntland, oo uu tilmaamay inay wadaagaan xuduudihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, kuwaasoo meelaha qaar ay maraan dhul aad ugu dhow magaalada Garowe. Somaliland iyo Puntland muddo waxay ahaayeen col siyaasadeed, waxaana aad ay iskugu dhowaadeen kadib markii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda federaalku ay bilowday dhismihiisa, iyagoo labada dhinacba khatar xooggan u arkaa maamulka Waqooyi Bari ay yegleelayso dowladda federaalku. Hadalka wasiirkan wuxuu dhaliyay caro xooggan, waxaana si deg dega uga jawaabay dowlad goboleedka Puntland oo beeniyey inay kula heshiiyeen Somaliland in la burburiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loolana dagaalamo si la mid a kooxaha argagixisada ah ee ay la dagaalamayso dowlad goboleedka Puntland, iyadoo arrintan ay iska fogeysay xukuumadda Madaxweyne Deni uu hogaamiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Waxaynu ka wada hadalnay Somaliland la dagaalanka argagixisada, nabadda Ceergaabo, isku socodka iyo ganacsiga. Arrinta Laascaanood ka mid ma ahayn wadahadalkeenna. Calmiskaad ISIS baan kula dagaalamaynaa, Calmadowna AS baa jooga, waana dhinaca Somaliland," ayuu ku yidhi warkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Juxa gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray in iyagii Somaliland ay ku heshiiyaan in si la mid a argagixisada loola dagaalamo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinacooda, maamulka Waqooyi Bari oo war deg dega ka soo saaray wadahadallada iyo heshiiska Nairobi ay ku galeen Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa weerar labada dhinac ku qaaday, waxaana ay sheegeen in qodobadaasi ay yihiin kuwo la rabo in lagu waxyeeleeyo, dhibaatana loogu geysto shacabka reer Waqooyi Bari. Si kastaba, wadahadalladaas ayaa hadda hadalhayn badan abuuray kadib sidaa u dhegtay Somaliland iyo sidoo kale sharaxaadda uu ka bixiyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Madaxweyne Cir uu hogaamiyo.
Kaasi oo bannaanka keenay inay isku kaashanayaan labada maamul burburinta maamulka Waqooyi Bari. Horey waxaa loo aaminsanaa in labada dhinacba aad ay uga xun yihiin dhismaha maamulkaas, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan Somaliland iyo Puntland si culays ay u saaraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sanaag ayaa meesha ugu weyn ay rabaan inay ka difaacdaan maamulkaas, halka dowladda federaalkuna ay qorsheynayso in gobolka Sanaag si toosa loo hoosgeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka laga yegleele ee Waqooyi Bari halkaasna looga arrimiyo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa abaalmarin waxay u ballan qaaday askartii ka celiyey madaxtooyada Soomaaliya gaariga Cabdibilaha ahaa ay wateen kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo ay ku weerareen godka Jilicow. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya abaalmarin ay siin doonto askartaas ka hor istaagay gaarigan in lagu fasaxo madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, maadaama laga celiyey jegboyntiyo waddada madaxtooyada loo mara ah. Wuxuu tilmaamay askartaas dhiirigelin in loo samayn doono lana maamuusi doono, maadaama ay qaateen kaalin weyn oo dhinaca ammaanka. Dhinaca kale, wuxuu carabku ku dhuftay in Al-Shabaab ay xoqdeen kaarkoodii ugu dambeeyey, maadaama ay soo isticmaaleen gaari lagu soo buufiyey kalarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, taasi oo shaki badan aan laga qabin. Waxaana uu tilmaamay hadda wixii ka dambeeya in jegboyntiyada caasimadda lagu hubin doono dhammaan gaadiidka, xitaa gaadiidka cabdibalayaasha ay wataan wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda, si looga fogaado in kooxda ay soo isticmaasho. Wuxuu sheegay intaan kooxda ay u geysay inay waayeen awood kale ay ku soo geli karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in warbixinta dowladda ay ka soo saarta halka gaarigaas uu ka soo galay magaalada Muqdisho in ay muujinayso sida kooxda gudaha caasimadda waxba aysan ugu samayn karin, amaba xitaa aysan wax saameyn ugu lahayn gudaha caasimadda si ay qaraxyo ugu diyaariso. Dhinaca kale, wuxuu ka hadlay howlgallada ballaaran ee ka socda dhinaca Shabeellooyinka, isagoo sheegay in deegaano badan laga gacan muruujiyey kooxda argagixisada saacadihii lasoo dhaafay, duqeymo culusna lala beegsaday saldhigyo kooxaha argagixisada ay leeyihiin. Owdheegle oo ka mid ah meelaha ugu dambeeya ee ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika gacantooda galay lagana saaray argagixisada, ayuu sheegay in aageeda oo dhan howlgallo ballaaran ay ka socdaan, iyadoo dowladda federaalku ay la wareegtay degmooyin iyo deegaano badan oo muhiim ah oo kooxdu gacanta ay ku haysay. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa laba jibaaraysa dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada. Waxaa tuuno xoogan ay ka taagnaayeen saacadihii lasoo dhaafay habka gaarigu uu ku soo galay waa gaariga loo soo ekeysiyey hay-adda NISA godka Jilacow, weerarkaasna kooxda ay ku filisay. Warbixinta ay soo bandhigtay dowladda federaalka ayaase waxyaabo badan bayaanisay, waxaana tani ay tahay mid muujisay in dowladda federaalka Soomaaliya meel feejignaan aysan ka qabin kooxda ay ka soo gashay. Waxaana ay aaminsan yihiin khuburada dhinaca ammaanku inay taasi ahayd fursaddii ugu dambeysay ee qarax amaba weerar gudaha magaalada Muqdisho argagixisadu ay uga fulin kareen, ayna adeegsadeen awooddoodii ugu dambeysay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxay xaqiijinayaan in laamaha ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan ciidamada booliisku magaalada Nairobi, ay ku xireen wiil uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Muungaab. Xogaha aynu helayna ayaa tilmaamaya in xarigga Cabdulaahi uu la xiriiro arrimo ganacsi oo kala dhexeeya haweeney Kenyaan ah. Cabdulaahi ayaa haweeneydan wuxuu ka kiraystay maqaayad, wuxuuna ku guuldaraystay inuu bixiyo lacagta kirada ah. Sidaas ayaana la sheegay in haweeneydan laamaha ammaanka ugu gudbisay dacwadiisa, iyada oo xitaa la sheegay in marka hore uu iskaga baxay dalka Kenya. Waxay ku eedeysay inay ku leedahay lacag, alaab kalena uu kala tegey. Dacwadda ninkan ayaana la sheegay muddo sanada inay socotay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in weli aan la helin faahfaahino dheeraad oo ku saabsan xarigga Cabdulaahi, balse ay socdaan baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya. Waxaa isha lagu wada hayaa natiijada soo bixi doonta. Waxaase suurtagal ah in haddii dadaallo kale aan la samaynin ninkan loo gudbiyo maxkamadaha ku yaala dalka Kenya, maadaama waddankaasuu yahay waddan dowlad iyo kala dambayn leh. Sida ilo ku dhadhow gobolka Banaadir ay xaqiijinayaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wiilkan dhalay ayaa dadaallo xooggan bixinaya si ugu yaraan uu u bixiyo lacagta loo haysto wiilkiisa ee loo xiray, waxaana uu rabaa inuu ka badbaado fadeexad wiilkiisa maxkamad loo soo taago, iyadoo loo haysto inuu haweeney Kenyaan ah kala baxsaday lacag kira ah oo maqaayad uu kaga kiraystay. Waxaa isha lagu wada hayaa kiiskan halka uu ku dambayn doono. Waxaa dhanka kale la sheegay in mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee ku jira dowladda Kenya ay farageliyaan arrintan si loo baajiyo kiiskan inuu sii weynaado, islamarkaana ilaa iyo heer maxkamad la isla gaaro. Ugu dambayntiina, waxaa isku dhacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Benjamin Netanyahu, iyadoo isku dhacan suurtagal ay tahay in gebi ahaanba uu soo afjaro weerarada gardarrada ah Yuhuudda ay ku hayso dalalka Islaamka ee Bariga Dhexe ku yaala. Warbaahinta caalamka ayaa warinaysa inay isku khilaafeen madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuuddu wadahadal qadka taleefanka ah oo aad u xiisa badnaa, kaasi oo ku saabsanaa qorshaha nabadeed ee la xiriira Qasa, iyadoo Trump Uu ku cadaadinayo dhiggiisa dalka Israa'il Benjamin Netanyahu inuu aqbalo dalab shuruudaysan oo ka yimid ururka Xamaas oo uu ku tilmaamay guul, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku. Isweydaarsiga hadallo kulul oo ay soo tabiyeen warbaahinta qaarkood ayaa muujinaya khilaafka sii koraya u dhexeeya labada dal, waa Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka, kaasi oo ku saabsan istiraatiijiyadda lagu soo afjarayo colaadda muddada dheer soo jiitamaysay ee Qasa ka taagan. Khilaafka ayaa qarxay maalintii Jimcaha kadib markii Xamaas ay ka jawaabtay qorshe Maraykanku uu taageerayey, iyada oo tilmaantay inay sii day doonto lahaystayaasha harsan ee Yuhuudda ay ka haysato, balse keliya ay ku bedelanayso joojin rasmi ah oo dagaalka lagu sameeyo iyo in ciidamada dowladda Yuhuudda gebi ahaanba ay ka baxaan Qasa. Inkasta oo Netanyahu uu jawaabta shuruuddaasi u arkayey diidmo, haddana Trump wuxuu u arkay inay tahay fursad muhiim ah oo lagu soo afjari karo dagaalada, islamarkaana wadaxaajood furi karta. Trump oo ka caraysan hadallada ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda wuxuu sheegay inuu yahay nin mar walba jecel inuu guulaysto. "Ma garanayo sababta mar walba aad u tahay qof wax walba diidmo ka dhiga. Tani waa guul, qaado," ayuu ku yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda oo qadka teleefonka uu kula hadlayey. Dagaalka dowladda Yuhuudda oo baabiiyey marinka Qasa islamarkaana abuuray xaalado bini'aadinimo oo aad u daran ayaa cadaadis weyn oo gudaha iyo dibadda ah waxaa lagu saarayaa joojintiisa hogaamiyaha dowladda Yuhuudda. Xulufada Netanyahu ee xagjirka ah ayaa dhankooda qaba inaan dheg jaraq loo siinin cadaadisyada caalamiga ah xilligan uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuuddu. Ilawaraadyo ayaa waxay sheegayaan in walwalka ugu weyn ee Netanyahu uu ahaa in aqbalaadda jawaabta Xamaas loo arko mid wanaagsan oo abuuri doonta sheeko u danaynaysa kooxaha hubaysan. Wuxuu sheegay inuu doonayey in la isku durbarido bayaan wadajir ah oo Maraykanka iyo dowladda Yuhuuddu ay ku tilmaamaan jawaabta Xamaas inay tahay diidmo lagu sameeyey heshiiska lahaystayaasha iyo sidoo kale in xal laga gaara arrinta Qasa. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ayaa qorshahaas ku gacan sayray, waxaana si cad uu sheegay in jawaabta ka timid dhinaca Xamaas ay muujinayso dabacsanaan badan iyo inay wadahadallo iyo heshiis diyaar u yihiin. Si kastaba ahaatee, Aqalka Cad ee dalka Maraykanku wuxuu lahaa aragtiyo kala duwan. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa ka aragti duwan dhinaca madaxweyne Trump, halka kuwo kale ay taageersan yihiin in xiisadan lasoo afjaro. Waxaana isha lagu wada hayaa arrintan halka ay ku dambayso iyo sida xalkeedu uu noqdo, maadaama Netanyahu iyo Trump xilligan ay isku khilaafeen. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda gobolku waxay aaminsan yihiin in isku dhaca Trump iyo Netanyahu haddii uu sii xoogaysto, tani gebi ahaanba ay burburin doonto awoodda dowladda Yuhuudda, ayna tahay qorshihii ugu dambeeyey ee soo afjari lahayd isbuunbuuninta iyo sidoo kale weerarada dalalka Islaamka Yuhuudda ay ku hayso, maadaama ay ku tiirsan tahay awoodda Maraykanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.